Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay in kulan deg deg ah uu isugu yeeray golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland. Xiisad colaadeed oo ka taagan gobolka Sool, islamarkaana u dhexeysa laba maleeshiya beelood oo wadadega gobolkaasi. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan haweeney u dhalatay dalka Itoobiya oo ka tagtay Burco oo laga helay caabuqa coronavirus. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heyno goordhow, iyagoo intaa ka faahfaahsan ayaynu ambaqaadi doonaa. Saaxiibada qiimaha badanoo, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogeena. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Isku soo laabasho wacan saaxiibayaal daawadayaal, qadarka adeega bulshada aan intaa kaga gudubno. Halka aad ka daawanaysaan waa shabakada wararka ee Arabsiyo News. Iminkan aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay inuu isugu yeeray kulan deg deg ah golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland si ay u meelmariyaan laba xubnood oo goluhu goor sii horeysay ay ka biyadiideen, kuwaas oo ahaa xubnaha ku matalaya kumishinka doorashooyinka axsaabta mucaaradka ee dalka ka dhisan ee UCID iyo Wadani. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in mar kale uu isugu yeedho xildhibaanada golaha wakiilada si loo horgeeyo labadii xubnood ee xisbiyada Wadani UCID u matalaya kumishinka cusub ee qaranka ah oo goluhu ay hore u diideen. Ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxa xafiiska madaxweynaha iyo dhinacyada arrintan ay quseyso, balse ila wareedyo wargeyska Geeska Afrika waxa ay u sheegeen in madaxweynuhu isugu yeedhay mudanayaasha golaha wakiilada si mar kale loo horkeeno xubnaha xisbiyada mucaaradka ah ee u matalaya kumishinka si loo ansixiyo. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maalmihii u dambeeyey yeelanayay kulamo xidhiidh ah iyo kuwo lagaga wada hadlayay sidii golaha wakiilada loogu howlgelin lahaa inay ansixiyaan labada xubnood. Fadhigaan caadiga ahayn ee la sheegay in madaxweynuhu isugu yeedhay wakiilada ayaa qeyb ka ah waxyaabihii ay madaxweynaha iyo hogaamiyaasha asxaabta ay ka wada hadleen kulamadii ay yeesheen maalmihii u dambeeyey. Cabdikariin Yuusuf Sheekh Dalmar oo Wadani usoo magacaawday in uu matalo kumishinkan cusub ee doorashooyinka iyo Cabdifataax Ibraahim Xasan oo UCID usoo magacaabatay in uu ku matalo xubnaha kumishinka ayaa golaha wakiilada goor sii horeysay ay diideen, balse midkoodna ma helin codadkii uu ku ansixi lahaa. Balse madaxweyne Biixi ayaa waqtigaa sheegay inuu dib ugu celinayo golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnaan iminkan, wargeyska la yiraahdo Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa cadadkiisa hore maanta ku daabacay xog dheeraad ah uu ka helay haweeney u dhalatay dalka Itoobiya oo ka safartay Burco oo laga helay caabuqa coronavirus. Xogta wargeyska ayaana u qorneyd sida tan. Hay-adda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay xuduuda Wajaale ee dhinaca Itoobiya shalay ee ka qaaday haweeney u dhalatay qowmiyadda Oromiya ah oo lagu arkay astaamaha xanuunka COVID-19. Sahre Maxamed oo da-deedu lagu sheegay 45 sano jir ayaa ka timid magaalada Burco, waxaana la sheegay in markii ay u tallawday xuduudda dalkeeda Itoobiya lagu arkay astaamaha xanuunkan, waxaana lagu qaaday gaadhi ambalaas ah iyadoona la geeyay magaalada Jigjiga si loogu sameeyo baaris dheeraad ah. Xogo uu helay wargeyska Afrika ee uu ka helay xafiiska caafimaadka ee magaalada Jigjiga ayaa sheegaya.
In gabadhan oo ka timid Burco ay shalay isugu martay Burco ilaa iyo Wajaale, gabadhu uu naqaska si deg deg ah u qabtay iyadoona ku jirta mid ka mid ah bangiyada Itoobiya ee ku yaala Wajaale, waxaana qabtay xumad zaa'id ah, markaa ayaana loo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Jigjiga. Waxa ay dhakhaatiirta Jigjiga qaar ka mid ah Geeska Afrika ay u sheegeen in haweeneydan ay leedahay astaamaha muujinaya in xanuunka hayo sida qunfac, xumad joogto ah iyo naqaska oo qabanaya, waxaana xalay lagu xidhay oksijiin. Haweeneydan ayaa la filayaa in isla maanta dhiigeeda lagu sameeyo baaris buuxda, iyadoona magaalada Jigjiga la keenay qalabka shaybaarka ah ee xanuunkan COVID-19 lagu ogaanayo. Warbaahinta iyo baraha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa aada u baahiyey warkan, waxaana ay sheegeen in haweeneydan lagu xareeyay goob loogu talagalay dadka xanuunkan looga shakiyo. Gunaanadka warka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya gobolka Sool waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed u dhexeysa laba beelood oo walaala ah oo wadadega gobolka, waxaana socda dadaalo lagu doonayo in looga baaqsado in dhiig uu ku daato dagaalka haddii uu qarxo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Sool ayaana dadaaladaasi wada. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in deegaano ka mid ah gobolkaasi ay maanta ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beelood oo wadadega degmada Xudun ee gobolka Sool. Xaaladda ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii nin shacab ahaa lagu dilay agagaarka degmada Xudun, kadib markii ehelada ninka la dilay ay dalbadeen in loo soo gacangeliyo shaqsiga dilka geystay. Dadka degmada Xudun qaarkood ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen in xaafado ka tirsan degmada ay ka in xaafado ka mid ah degmadaasi ay ku wada sugan yihiin maleeshiyaad ee kasoo kala jeeda labada dhinac, waxaana lagu soo waramayaa in xaalad cabsi ah halkaasi ay ka taagan tahay, islamarkaana saacad walba iyo daqiiqad walba la filan karo in halkaa dagaal uu ka qarxo. Wararka ayaa waxaa intaa ay ku darayaan in odayaasha iyo waxgaradka degmada ay wadaan waan waan ee ku aadan sidii looga baaqsan lahaa dagaal dhex mara labada maleeshiya beelood. Waxay warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland oo muddo 2 bilood ah tababar ku saabsan miino baarista uu uga socday rugta ciidamada madaxtooyada Puntland ee Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa bogaadiyey ciidamadan loo tababaray baarista miinooyinka, wuxuuna sheegay in ay muhiimad gaar ah u leedahay jiritaanka Puntland iyo ilaalinta amniga madaxtooyada ee Puntland. Waxa uu ugu dambeyntii Axmed Cilmi Cismaan Karaash kula dardaarmay ciidamada la tababaray in ay noqdaan kuwa sida ay tahay u guta waajibaadkooda.
Aad baan waxaan ugu faraxsanaa inaan kala soo qayb galo maanta xidhitaanka saraakiisha tababaranaysay iyo shahaado siinta abaalmarinta kuwii sida firfircoon shirkii guusha lahaa uga soo shaqeeyey. Anigoo mahadda uu Ilaahay iska leeyahay, shirkaasoo si inoogu dhammaaday si guulah, ay ka soo baxeen waxyaaba maxay ahayd toy aada iyo aada loogu baahnaa, si nabadgelya ku dhammaaday oo aada moodo in khayrbeelayaashu inay ugu talagaleen inay carqaladeeyaan, oo anigoo u tacsiynaya dhacdadii ka dhacday barasaabkii, gobernatorihii, guddoomiyihii gobolka Nugaal ay la haleeleen. Waxaan moodayaa inay ugu talagaleen kolle shirkaas inay ku carqaladeeyaan, laakiin kuwa daafacay Ilaahay amarkii iyo kuwa halka fadhiyo daafacay iyo kuwa ka maqanba
Saaxiibayaal, daawadayaal, warka aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waa inaga intaa. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.